Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Jimco wanaagsan, salliga nebiga naxariistii nabadgelya korkiisa jimcaha la badiyo. Sidoo kalena Rabadaan sugis wanaagsan daawadashana qiimaha leh. Galabta in bisha la arko ayaa baa la rajeynayaa dee baydmo Ilahay caafimaad inagu wada gaarsiiyo. Daawashana qiimaha leh, qodobo iyo warbixino muhiima ayaan idiin hayaa gaan ka gaan dunidao dhan. Daawashana qiimaha leh ku maqli doontaan qodobada ugu waaweyn waxa ay noqon doonaan sida aadka u xoogan ummadda Soomaaliyeed uga hortimid booqashada foosha xun ee uu Abiy Axmed oo baddeena damcay loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho iyo sawirka badda uu ku galay wiilka Soomaaliga ee la dilay, khudbadda layaab kale uu Siciid Cabdilaahi Deni uu jeediyey islamarkaana uu kula hadlay ummadda Soomaaliyeed iyo dagaalka wejiga saddexaad ee la galay ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo dabashana qiimaha le ku maqli doontaan tirabeelka wararka caalamka oo ay ka mid tahay sida ay marmarka ka dambaysa ay usoo baxayso wararka layaab kale ee ku aadan 2000 oo gantaal oo ayagana la qabtay, iyo weliba daawashana qiimaha leh 40 sannadood kadib dalka Turkiga oo maalin aada u weyn ay u tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ad ku maqli doontaan. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 28-kii bisha, jimco wanaagsan daawashana qiimaha leh. Ciidamada Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay isku diyaarinayaan dagaalka wejigiisa labaad. Arrintaas waxaad kaga bogan doontaan khudbadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu u jeediyey markaasi shacabka reer Puntland iyo dabcan oo si aada xoogan oola hadlaya. Laakiinse sida ay sheegayso ciidamada Puntland weli waxa ay wadaan inay qabqabtaan firxadka ciidamada maleeshiyaadka ayaa layidhi Daacishta ee kala fakaday. Puntland ayaa sheegtay inay qaaday tallaabooyin lagula dagaalamayo firxadka kooxda, islamarkaana ay doondoonayso goobaha ay ku sugan yihiin. War saxaafadeed markii dambe uu soo saaray taliska ciidanka difaaca Puntland ee howlgalka ee hogaaminaya howlgalka loo yaqaan Hilaac ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay gaadheen deegaanka Xabley iyo Duldarayle oo hoos yimaada deegaanka Ufeyn ee gobolka Bari, halkaasoo fariisimo u ahayd markii horeysay kooxda. Ciidamada ayaa la sheegay in ay adeegsanayaan gaadiidka awrta maadaama deegaanada buuraleyda aanay geli karaynin ayaa. Tan ayaana ka dhigan markaasi mucjisooyinka dagaalkani uu leeyahay iyo qaabka dagaalkan loogu diyaar garoobay oo ka duwan dhammaan dagaaladii Soomaalidu ay geli jirtay oo dhan. Markii ugu horeysay ayaa la arkayay iyadoo awr raran oo si aad u fiican looga taxadiray ay ciidanku adeegsanayaan, waxayna soo bandhigeen awrtan oo ay ku baacsanayaan kooxda kuna doondoonayaan. Dhinaca kalena waxay arrintan u egtahay in marka dambeysa ay sii badanayso kadib markii lasoo bandhigay iyadana 2000 oo gantaal oo argagixisada kooxda Daacish ay doonayeen in ay gebi ahaanba ku weeraraan dalka Soomaaliyeed. Wararka ayaa sheegaya inay arrintani tahay waxyaalaha ugu la yaabka badan. Saraakiisha sarsare ayaa warbaahinta usoo bandhigay ilaa iyo 2000 oo gantaalo farsamaysan, taasoo muujinaysa in kooxda Daacish halkaasi ku dhumaalaysanaysa ay isugu jireen khubaro dagaal, khubaro farsamo yaqaano dhinaca hubka ah iyo sidoo kale dad kale oo leh xirfado aad waaweyn. Haddaba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Hadallada uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu wejigii saddexaad ee dagaalka la bilaabay. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday in sida ummadda Soomaaliyeed ay siyaasiyiintu u dayaceen in badan. Hadda Horfadhi Media ka maqli jirtay dadka Soomaaliyeed khilaafkooda waa uunu nimankan kontonka ah ee siyaasiyiinta afkiisa ayuu ka qirayaa madaxweynaha Puntland, uuna leeyahay intii inagu aan isku jeednay ayaa la kala midhaaftay. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadajirka ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalin karo in dowladnimo la helo iyo qodobo kale waaweyn. Qodob hadalkiisana waxaa ka mid ahaa:
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan sidoo gaara u salaamayaa bulshada reer Puntland gudo iyo dibadba. Sida aada la socoteen, waxaa waayadan ciidamada difaaca Puntland ay ku jireen howlgal ay uga ciribtirayaan argagixisada Daacish buuraha silsiladda Golis ee Calmiskaad. Sida aada la wada socoteen, howlgalkani wuxuu bilowday 26-kii bishii 12aad, kaas oo loogu magac daray howlgalka Hilaac ee safaynta argagixisada Puntland. Waxa uu runtii ahaa howlgal si wanaagsan loo qorsheeyey, diyaargarow fiican laga yeeshay, dhammaan qaybaha uu u baahan yahay si uu howlgalkaas u hirgalo laga taxadiray, haddii ahaan lahayd ciidamada, hadday ahaan lahayd guddiyada taakulada, hadday ahaan lahayd howlwadeennada caafimaadka, hadday ahaan lahayd bulshada iyo baraarujinteeda iyo waxusheegeeda, iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan inay qaybta qolo walba ay ku leedahay ay ka qaataan. Howlgalkaas oo 26-kii wejigiisii koowaad ee militariga ahaa oo bilowday magaalada Darjaalle uu ka bilowday, waxa uu soo gabagaboobay wejiga koowaad.
28-kii bishii koowaad. Waxaa sidoo kale dowladda Puntland ay ku dhawaaqday 30-kii bishii koowaad in wejiga labaad ee howlgalkaas ee militariga ahaa ee safaynta ah uu bilowdo, isagoo ka bilowday wejiga labaad magaalada Turmasaale. Waxa uu maanta oo 27-kii bishii labaad ah uu ku soo idlaaday wejigiisii labaad magaalada Dasaan, oo ahayd xarunta ay ka hogaaminaysay Daacish geeska Afrika iyo dhammaan howlgallada caalamka ay ka fulisay isqarxinta ah. Sida xogaha caalamiga ah iyo xiriirka dowladaha nagala shaqaynaya ay sheegeen, Dasaan iyo Dhaadaar iyo Shabaab waxay ahaayeen meesha xarunta u ah oo lagu tababaro dadka loogu talagalay inay caalamka oo dhan ay ka argagixiyaan ummadaha. Waxay xoguhu sheegayaan dad howlgallo ka sameeyey waqooyiga America, qaaradda Yurub iyo dalal kale oo Aasiya iyo Carabta ah inay saldhig u ahayd oo lagu tababaray halka. Madaxda hawshaas qorshayn jirtana saldhiggeedu uu ahaa halka. Sida duqayntii Maraykanka ee labada mar ahayd lagu caddeeyey warbixinta Maraykanka inay halkaa ku beegsadeen dadkii ka shaqayn jiray inay soo ururiyaan dadka Maraykanka howlgallada iyo Yurub ka geysta. Calmiskaad ma ahayn khatar Puntland oo keliya, ma ahayn khatar Soomaaliyeed oo keliya, ma ahayn khatar qaaradda Afrika oo keliya. Waxay ahayd khatar caalami ah oo runtii u sahashay fursadda dalkeenna uu ku jiro iyo dalka aan dariska nahay Yeman burburka ka jira iyo dagaalada ka soo cusboonaada dhammaan geeska Afrika inay helaan marino ay uga gudbaan dalalkaas. Waxayna ku talagaleen meel aan ishu arkayn oo runtii strategically adag, fursadna u haysata badda Hindiya iyo badda Cadmeedba iyo badda Carabta, halkaas inay muddo ku ururinayeen dhammaan dadka howlahaas maamula, sidoo kale dadka howlahaas fuliya. Qorshaha laga hortegay wuxuu ahaa muddo aan badnayn oo dhowr bilood ah si ay u helaan shaqooyinka ay qabanayaan kuwo intaa ka badan, inay ballaariyaan degaanka ay gacanta ku hayaan, oo ulajeedadu ahayd in guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay gacanta ku dhigaan. Waxaa maanta gacanta lagu dhigay oo Ilaahay mahaddiisa gantaaladii iyagu ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen in magaalada Boosaaso nidaamkeeda difaac iyo ciidamadeeda iyo xarumaha dowladda lagu burburiyo, si dadka loogu khasbo inay isu dhiibaan argagixisada. Xogo muddo la ururinayay iyo dadaal dowladdu ay gelisay iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah, waxay ku guulaysatay kuna khasbanaatay inay howlgalkaas ay u qalab qaadato. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu nagu siiyey gacan. Waan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaas baaxadda leh ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ay qabsatay. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland oo runtii guusha maanta la gaaray inteeda badan leh, hadday tahay qorshayn, hadday tahay howlgal iyo hadday tahay nafhurid isugu daray. Sida Qur-aankeenu qabo, shuhadadu ma dhiman, waa ay nool yihiin. Ilaahay baan irsaaqaya. Intii ku shahiiday Ilaahay lahaa oo u ballan qaaday inay jannata firdowso galaan ayaan subxaana wa tacaala aaminsannahay, waana malaynaynaa inay jannada gelayaan. Inta ku dhaawacantay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si dhaqso ah ugu booygadhayo. Arrintaas runtii waxay muujisay dadka reer Puntland gudo iyo dibadba inay noqdaan dad isku duuban, Dalkooda ilaashanaya, cadowga iska dhicinaya, qof walbana uu uga qayb qaatay meel kasta uu joogo intii karaankiisata, kii adin uga qayb qaadanayay, kii af uga qayb qaadanayay, kii dhaqaale uga qayb qaadanayay, kii tala iyo fikir uga qayb qaadanayay. Intaba waxaa la odhan karaa dadka reer Puntland maanta arrintaas uma aysan kala harin, iyo dadka Soomaaliyeed ee samajecelka ah iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee khatartaasna la arkayey. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadceliyo dalalka sida tooska ah shaqadaas wax uga waday, oo runtii ugu horeyso dalka Imaaraadka Carabta oo doorka ugu weyn lahaa, dalka Maraykanka, Etoobiya iyo Kenya oo ahaa dalalka runtii hadday tahay xog iyo hadday tahay xeeladba gacanta ka geysanayay sidii uu howlgalkaas uu u miro dhali lahaa. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, shaqadaa la qabanaya shaqo Soomaaliyeed bay ahayd. Shaqadaas Soomaali sida ay u dhisan tahay Puntland bay u igmatay inay degaanada Puntland maamusho, inay dagaalada Puntland ammaankeeda ay sugto. Dowladda iyo dadkeeduna waa ku mahadsan yihiin shaqadaas baaxadda le ay qabtaan, ay qabteen, aniga oonan kala gurayn. Waxaan rabaa maanta inaan halka uga dhawaaqo in wejigii labaad uu soo gebagaboobay, sidoo kaleetana birito oo 28-ka bisha ah uu wejigii saddexaad uu bilaaban doono. Ilaa hadafku waxa weeye la cirib tiro cid argagixiso ah oo Puntland dhaqdhaqaaq ku leh, xarumo ku leh, howlgallo ka samaynaysa. Ilaa laga dhammaynayo wejiyadaas way socon doonaan. Markuu mid dhammaado oo mid bilaabanayana dadweynaha waan u sheegi doonaa, ilaa geyiga Puntland oo dhan uu noqdo geyi ka bannaan, ka xor ah argagixisada, oo dowladdiisa iyo dadkoodu ay maamulan doonaan. Waxaan rabaa iyadana inaan halka uga hambaliyeeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ee sidaasoo kale iyagana howlgallada uga wada degaanada kaleeto ee Soomaaliyeed dhammaantood. Meel kasta ay joogaan ciidamada Soomaaliyeed waxaan ugu hambaliyeynayaa shaqadaas waajibka ah sida ay u guteen oo nafhurnimada ah. Sidoo kale inta dhimatay ee shahiiday Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatu firdowsa, inta dhaawacaan waxaan uga baryayaa inuu Ilaah u booga dhigo. Maamulada iyo dadka howlaha gacanta ku hayana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu u fududeeyo howshaas adag ee ay ku jiraan. Dabcan waa hawl qaran, waa hawl bini aadamnimo, waa hawl mas-uuliyadeed oo Soomaalinimo, waa hawl u baahan in laga wada qayb qaato, dadka Soomaaliyeedna ay u jihaystaan cadowga dhabta ay leeyihiin waa argagixisada dalkooda iyo dadkooda kusoo duushay. Dabcan kama marna khilaafaadka iyo dhibaatooyinka dadkeenna ka dhex jira oo fursaddaas la odhan karo annagaa bannaynay in dalkeenna la hawaysto, in dalkeenna dibadda looga soo duulo, in dad cadow ah ay ka dhigaan dhul aan la lahayn oo dhulkii la helay ah, sidii meelo badan adduunka la oran jiray taariikhda ku cad. Dhulka Soomaaliyeed inuu noqdo dhul baylaha dadkiisaa sabab u ah, weliba siyaasiyiintiisa, waxgaradkiisa iyo dhaqankiisa ayaa saldhig u ah. Arrintaas waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay xisaabaadka dib u fiiriyaan, dalkooda iyo dadkooda u naxaan, mustaqbalkiisa ka shaqeeyaan, waxyaabaha lahwiga ah ee wakhtiga lagu dhuminayo in dib loo akhriyo oo dib loo saxay u baahanta. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dowladnimada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo dhan baa leh, meel kasta uu joogo. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay ku dhismi kartaa wada hadal, is-afgarad iyo heshiis dhab ah. Madaxdu awood uma leh inay qorshaha siday rabaan iyagu u fuliyaan. Waa inuu ku salaysnaa rabidda dadka iyo sharciga. Runtii dowladda Puntland intaysan tallaabo qaadin waxay aada u ilaalisay midnimada dadka, shaqadan inay tahay shaqa dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxay kala tashatay dhaqanka, waxay kala tashatay culummada, waxay kala tashatay ganacsatada, waxay kala tashatay cid kasta oo dalkan saameynna ku leh, hogaaminna ku leh. Waxay u bandhigtay dadkeeda gudaha jooga, waxay u bandhigtay dadkeeda dibadda jooga. Shaqada maanta socoto shaqo xukuumadda maanta jirta keliya ay leedahay ma aha, waa shaqo Dowladda Puntland leedahay. Dowladda Puntland marka la leeyahay, maaha xukuumadda maanta jirta, waa dowladda oo dhan oo shacab iyo dhul iyo dad oo isku jiro weeye. Annagu hoggaankiisii baa nahay la doortay. Waxa aan ku shaqaynayno waxa weeye waa sharciga iyo dastuurka iyo himilooyinka ummaddani ay leedahay reer Puntland. Taas ayaa qorshayaasha saldhig u ah. Waajibaadka inaan difaacno, cadow ku soo duulay ka qabanno, qorshe u samayno, waa waajibaadkeenna dastuuriga ah oo dadkeena naga sugayeen. Sidaasay tahay waxa nagu xambaaray inaan annaga waajibkeenna gudanno. Waajibkeenna inaan gudanno waxaa mahaddeeda iska leh dadkii marka hore noo igmaday iyo dadka gacanta nagu siiyey inaan shaqadaa gudanno, oo runtii dadka reer Puntland oo dhan ah. Waxaan rajaynayaa waajibka Soomaali naga saaranna inuu noqdo waajib dadka Soomaaliyeed oo dhan leeyihiin, dadka madaxda ay u igmadaanna ay gartaan waajibkan inuu yahay waajib loo dhiibtay, dadkuna ay gacan ku siiyaan